Markuu sidaa igu sameeyey waan iska aamusay. Waxaa laygu yiri wiilkan gabadhaasi si sirsiraha wax laysku weydiinayo. Adiga dhalinyaradii kale meesha nooga soo horreysay gabadh ka midaan maalinkii dambe weydiiyey, waxay igu tiri gabadhaasi uur bay u leedahay, asagayna isku fiican yihiin oo meesha dhexdeeda isku guursadeen.
Oo ninkiiba gabadho kale guursaday.
Haa, meesha xeradiibuuba intii shantii bilooda uga soo horreeyay qof kale ka hela.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya, tankii Maryam.
Gabadha markaa uur yar bay leedahayba oo meeshu waa xero yar oo iska fudud oo xitaa loo ogol yahay inay banaanka u baxaan oo soo yar shaqaystaan. Marka mar walba banaanka u baxaa, wax gaari waxbay soo tirtiraan. Royalo waxaa dhacday raashin yar iyo waxbuu u keenaa. Meeshiibaa adigu wax yar markaan joogay oon anigii dee qaracankiiba xitaa aan iloobay inaan reerkaygii la hadlo, inaan ku dhaho maxaan ku dhahdaayey lacagtii aan ku bixi lahaa doontii iisoo dira, ayaa markiiba iyagii labadoodii baa la saaray, way baxeen.
Haye, laa xawla walaa quwata illa. Bal ninkii ay hooyada ka soo raaceen naa gabadh kale iska raacay, ka warrama. Hadda tusaale yar baan siinayaa. Waraabuhu hadduu arko laba lax oo sii jeeda, waraabe ayaa wuxuu arkay hal lax oo meel taagan. Laxdii isagoo kusii ordaya ayaa wuxuu arkay lax kaloo bari weyn oo ag taagan. Ma laxdii hore u tegaya mise laxdan ag taagana bari weyn luu tegaya? Idinka idin weydiiyey, su-aasha iga jawaaba. Waraabaa lax arkay, laxdii isagoo ku ordaya wuxuu arkay lax kaloo meesha taaganoo bari weyn. Waraabuhu ma laxdaa horuu aadaya marka hore arka ku ordaya, mise laxdan barida weyn ag taagan buu cunayaa? Bal kasoo jawaaba. Raggu waa sidaas, yaa marba waa wixii ag jooga. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday sir baad fashalisaye. Waxaa dhacay, Royalow, in meeshii wiilkiiyo gabadhii oo markaa uur u leh oo islaanta islaamka iga qaadayn oo wejigii ii bedeshay oo ninkii aan wixii loogan isla soo marnayba uusan ahayn, inuu maxaan ku dhahay meesha doonti ka raacay, anigii la iiga tegay. Markii aan arkay inay tageen baan aniga isa soo xasuustay. Reerkaygii baan la hadlay, waxaan ku idhi markii hore aan xeradan usoo gudbayena lacag baa layga bixiyey oo xero xun oo halis oo laysku garaaca lacagteedii layga bixiyey. Lacagtii adigu reerkaygii baan la hadlay, adeeraday baa lala hadlay. Halkiiba maxaan ku dhahday lacag la iiga soo diray. Lacagtii markii la iisoo diray, Royal, doontii baan naloo soo qabtay, waanu baxnay anakuna markay iyagu 2 wiig sii maqan yihiin.
Marka maxaad, maadaama dee ninkii aad aduu soo raacday uu yahay, maxaad dareemaysaa marka? Dareenkaaga nooga sheekee in yar.
Wallaahi Royalow, aad baan maxaan ku dhahday uga xumaaday. Waan isku ooyi jiray habeen iyo maalin. Dadku waxay ii malayn jireen inaan de xabsigan iyo waxaan aan ka baqayo oo aan la oynayo, laakiin yacni meesha aan heerka aan keenay, yacni meesha aan iskeenay aniga iyo dayacaan usoo maray iyo inta maxaan ku dhahdaye uu yacni markiiba sida fudude uu maxaan ku dhahday iiga tegayba iyadoona meel kaleba gaadhin ayaan ka xumaaday. Marka waxaan dareemay inuuna qof la isku haleyn karaba uusan ahayn. Halkiibaa, Royal, markii aanu anagu bixi rabno ayaa oon doontii nala geeyey meesheedii baa layiri doontii wiigii hore baxday way qallimantay, dadkiina intii badnayd way ku dhammaaday, in yar baa laga reebay. Waxaa dhacday markaa halkii baa naloogu sheegay.
Codka idile marbuu hoos u degayaa. Ma doontii baa dhacday ninku la socday? Codli wax tankii, my brother.
Doontii la socday way qallimantay.
Doontii ninku la socday way dhacday.
Badbaadiyaa la yidhi. Doontii isagu la socday way qallimantay. Royalo, waxaa la yidhi way qallimantay, dadkiina way ku dhammaadeen, dhowr qof baaba laga badbaadiyey.
Haye, thank you, honey. Haye.
Intaa markaan maqlay ayaan anigu maxaan ku dhahday go-aansaday inaan ka daba tago inuu nool yahay in kale bal inaan arko. Aad baan usii naxay, aad baan u welwelay armuu dhintay. Waan iloobay dhibtii iyo wuxuu igu sameeyey iyo siduu iigu weji bedeshay. Weli waan kasii fakerayaa, Royal. Markii baan ana doontii soo raacay, reerkayga lacagtii iisoo direen, waan baxnay. Adigu anaku waanu badbaadnay, alxamdulilah. Waxaana la geeyey meel Maalta la yidhaahdo. Meeshii baa nala geeyey, Royalow. Halkiibaa maxaan ku idhahdaaye farihi waxna laga qabtay. Halkii baanu muddo joognay. Wiilkii sidii baan isku weynay. Meeshii waan ka tegay, haddana Talyaani baan galay.
Royal oo Talyaaniga markaan tegey ayaa, maxaan ku dhahday, haddana farihii Talyaaniga markaa caruur badan oo xita waxaa ila soo xidhiidha ninkii laysiiye lacagta ka dhacay. Wuxuu igu yidhi, anaaba ku kaxayn lahaaye inaad halkaa marta may ahayd, haddana wixii aad u baahan tahay Talyaaniga waan kaa gudbinayaa, ilaa iyo Yurubta kale aan ku gelinaya.
Ku gelinaya horan ilaa Yurubta kalean ku geynayaa dhe baa idin gelisay Soomaaliga.
Halkaasaan kuu gudbinaya.
Soomaaliga.
Soomaaliga waa mergi.
Ha may, laakiin Soomaaliga dad badan oo say wallahi ina daawanaya inaga saxa. Yurubtaa kale uu gelinaya horan, Yurubta kale uu geynayaa.
Hadal waa mergo kaley, hadba meelu jiidimey umacnee sidii roon. Heestaasaa soo xasuustay, Royal.
Waa waray waryaa Idil, waad fanaanad baa tahay.
Maay fanaanad, Royal, oo iga daayo.
Wallaahi wa billahi wa taala waad macadad macaantayba. Intaa ku soo celi, maxaa tiri?
Iga taa, Royal, oo kuma soo celin karaya, waa iga fakataye.
Waa
Hadalku dee waa margiyo, hadba dhinac buu u jeedi maya.
Waryaa Idil, waa cadaabay.
Walba waa sidii loo dhigo.
Bal intaa ku soo celi, laakiin kusoo celi.
Royal oo iga gudbiyo oo kusoo celi haddii lay dhaho waa cabsadaa.
Ma horta kusoo celi horta dee. Wallaahi codkaaga codkii Ilaahay Saynab Cige weyn noo soo malaynaya ayaad leedahay. Ku soco.
Royal oo Saynab Cige miyaa heestaa lahayd mise waxaa lahayd Magool, Ilaahay how naxariiste?
Mid lahayd ma garanay, laakiin codkii Saynab Cigaad leedahay han ku uri.
Iga daa, iga daa, Royal, waa ka gudbaya sheekadaa sii wadayaa.
Haye, ka godob, ka godob. Weligaa Idil waxba ha weydiin, Idil waa ciir cilaajada wey. Ku soco.
Royal waa xishood badanahay, ma heesi karayo.
Haye, ku soco. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in, maxaan ku dhahdaaye, in sidii Royalow aan halkaa inankii uu ila soo hadlay, uu lacag ii soo diro oo maxaan ku dhahday, uu dhaho xitaa wixii dahabkii wixii waan kaa cafiyey, dhib ma lahan, waxaasi walaaltinimada ka weyn, anaaba ku kaxayn lahaa oo Maraykanku geyn lahaa, Yurub inaad aada iyo silaca irfaadka maysan ahayn, qalad baad samaysay, sidaa ha samayn. Marka Royal waxaa dhacday maalinkii dambe waan tegey aniga oon cidna garanayn baan lacag buu iisoo diray, waan baxay, Talyaanigii baan tegey. Talyaanigii baan, Royalow, maxaan ku idhahdaayey, tareenkii markaan ka tegey dad baa waxay ku dhaheen markaa Soomaaliya oo meesha tareenkii aan isku aragno, waxay ku dhaheen tareenkii markaad ka degatid ee Talyaaniga geshid, waxaad helaysaa stagekaasaad waxaad ka helaysaa, laga yaabaa inaad dad Soomaaliya ka heshid, lacag baad wadataa, dadkaa Soomaalida hotel iyo meel igeeyaad dhahaysaa, kadibna tareenkii kale ee markaa meeshii aan u socday ah, Royalo, ayaad halkaa kasii raacaysaa baa laygu yidhi. Meeshiiba markii aan meel qaldan baan ku degtay, wax Soomaaliyaan waayey, meelaan dad ka raadiyaan garan waayey. Meeshii habeenkii, Royalow, waxaan iska seexday meel dad cadaana ay jijiifaan iyo dad Afrikaan iyo darbijiif ah. Habeenkii anoo meeshii adigu aad meel u qabow aan jaakadii xiran oo meeshii jiifo ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, dad cabsan oo markaa cadaan intay igu soo kordhaceen bay madaxa dhala iiga dhufteen. Dhaladii markii madaxa laiga dhuftay baan meeshii baan ka cararay, dhiig badan baa iga yimi. Meel laamiyaan istaagay. Markaa laamigii anigoo, maxaan ku idhahdaa, gacmihiisaa u taagaya oo halbimiile oo dhiig iga socdo, wejigii oo dhan iga qariyey ayaa gaari arkay. Gaarigii baa way ifiiriyey gaarigii, dad gaari saaran, booliiskii bay i waceen mise kaamiradaa layga arkay, kolley baabuur ag istaagtayna waan arkay. Royalow, booliiskii baa halkii igu yimi, waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey, sidiibaa meel qaxoontiya la ii geeyey, farihii Talyaanigaa layga qaaday, markaa waa lay daaweeyey.
Haye, gaas light oo ilowdeen, lightan yaa idinka igu habaaray. Ku soco.
Halkiiba meeshii xerada ahayd lay geeyey ee dadka qaxoontiga la geynayay baa waxaa dhacday, waxaan ugu tegay inankii oo, maxaan ku dhahdaay, intuu dhaawacmay oo meel alwaax iyo doontii wax intay isku qabteen markay qallimantay, Royal, oo lug intay, maxaan ku dhahdaa, lugtii oo dhan meel intuu ka gashay, xagna biyuhu ku haftay oo lasoo badbaadiyey, laakiin Royal oo lugtii dhammayd intay, maxaan ku idhahdaye, burburtay oo lafihii kemi waayeen, lugtii oo dhan laga jaray ayaan ugu tegay.
Ma wiilkii ugu tagtay meeshii kaamka isagoo lugtu go-an tahay?
Asagoo lug go-antoo kaamkii ku jiraan u tegay.
Allahu akbar, haye.
Aad baan runtii uga naxay markaan arkay, waan ooyey, isagii wuu ooyey. Wuxuu yidhaha nafsi baan kaa galay, meel xeroo cidla ah baan kaaga soo tegay, markii horena waxaan kaaga tegay Suudaan, waan qaldamay, raalli ahow. Maxaan ku dhahdaa, halkii baanu isku ooynay. Wuxuu igu yiri inantii aan la socday ee urka lahaydna meeshii bay ku qallibantay, dadkii dhintay bay ka mid ahayd. Anigana alwaax doontii ka mid ah xitaa lugtaa ii gashay. Waan sigtay, laakiin alxamdulilah waa lay badbaadiyey, iyadoo qaarkii dambe aan kula jiro alwaaxda dhexdoodii baan qaarka sarena, maadaama dabaal aqaanay, cabaar adigu sidii baan ku yar fakaday. Alwaaxii baan qeybna haystay, qeybna lugihii buu iga gashay, halkaasaa lugtii layga jaray.
Aqlay, thank you walaalo. Marka adu maxaad u wareysanaysaa? Ma ninkii ku khumiyaamay gabadha kaa raacad wareysanaysaa? Aqlay, thank you. Ma ninkii gabadha kaa raacad wareysanaysaa marka?
Haa Royalow, aragtidiisii waanu ku farxayba, laakiin waan ka xumaaday in asagoo lugtii ka go-an tahay aan arko.
Haye, yaa idin soo habaaray?
Waxaa dhacday Royalow, sidii baanu halkii kaamkii baanu ku midownay haddana nolosheenii iyo jacaylkeenii inaanu sidaanu kaamkan uga bixi lahayn, si aanu wadankan uga gudbi lahayn, inaanu haddana ka tashano. Royalow, waxaa dhacday maalinkii dambe inamo kaloo ayaguna raba inay kaamka ka fakadaan ayaan, maxaan ku dhahday, aniga ayagii israacnay, isagiina waanu kaxaynay, waanu isla fakanay. Lacagtii markaa lasoo diray, aniga walaalkii ninkii aan dahabkiisa kasoo xaday lacag uu iisoo diray baanu ku baxnay. Habeeni baanu kaamkii ka fakanay, isagiina waanu kaxaynay isagoo lugla. Waxaanu galnay Royalow, Faransiiskaanu galnay. Faransa markaanu galnay, adigu waxaanu marba meel sii rafaadno. Inankii haddana halkaasaanu iska dhiibnay. Royalow, meeshii baanu haddana kaam meel kaamana la geeyey. Kaamkii markiina la geeyey, kaamkii baanu muddo ku wada jirnay. Aniga haddana reerkeygii baa lacag kale iisoo diray, Ingiriiskaan sii galay. Asaga halkiiba haddana la qabtay, waxaa lagu soo celiyey. Anigu waan sii fakaday, haddana Ingiriiskaan u fakaday, asagii meeshii Talyaaniga lagu soo celiyey. Aniga Royalow Ingiriiska markaan tegey, inankii wuxuu igu yidhi waa kuu imaanayaa, anaa kuu dacwoonaya, Maraykan baan kuu wareejinaya, waa isguursanaynaa. Waxaan ku yidhi mayo in adeer, waad mahadsan tahay.
Okay, ninkaad lacagta kasoo dhacdaa weli ku daba taagano kulle aan kusoo dhoofsado.
Haa, weli daba taagan.
Adna waxaad jeceshay kii naagta kaa raacay ee lugta go'day ee inkaarta qabay.
Kii baan jecelahay Royalow.
Hadhowna markuu idin gubo waxaad tiraan kaasaana gubay. Haye.
Waxaa dhacday in halkii aan inankii ugu yiraahdo waa kuu iman, aan ku yidhaha ii imaanin, halkan aan doonaya inaan sharci ka qaato, markii haddii aan anigu markaan diyaar noqdo anaa kuu yeedhaya. Meel baa kaaman ku xarooday. Markii dambe waa lay qaabilay Royalow, guri baa laysiiyey, waxbarashaa laysiiyey, waraaqihii ogolaanshahii wixii oo dhan baa laysiiyey, shaqadii iyo wixii baa la ii ogolaaday. Adigu wadankii inaan ku noolaado, sharcigiina intaan ka qaadanayo sugo. Waan iska shaqa bilaabay, iskuul baan tegey, guri baan degay. Gurigii markaan degay Royalow, waxaa dhacday waan la hadlay, waxaan ku idhi haddana lacag baan u diray, wixii aniga laysiisinay, wixii kaasi iisoo dirayay baan u diray. Wuu soo baxay haddana, Ingiriiskii baan adigu saan u waday keenay. Gurigii aniga laysiiyey baanu, maxaan ku dhahdaay, isagiina yimi. Wixii dacwadii iyo waraaqihii wixii baan ka caawiyey, wixii qarash loo baahnaa looyarkii baan ku xidhay, isagiina waa la qaabilay. Halkiibuu, maxaan ku dhahdaay, aanu go-aansanay marka inaan reerkayagii la hadalno, wiilkiina aan runta u sheego, aan dhaho walaalow, anigu wiilkii aan isjeclayn baanu haddana isku meel ku noolnahay, isagii baan isguursanaynaa, adiguna lacagtaadii aad iisoo dirtana iska kii cafi, wax dambana ha iisoo dirin, sidaana ula soco. Reerkaygiina aan arrintii u sheegay.
Okay, iska kaa cafi ma af Soomaaliya markaa lacagtiisa maad u celis?
Anigu lacagba ma haystaba, wiilka adeerkay baana dhalay, lacagna inuusan ii qabsanayn markaa waan ogahay, kalsooni baan ku qabaa.
Naa kalsoon ya Ilaahay qaan kalsooni lena, ninka lacagtiisa u celi.
Waxaa dhacday Royalow, ilaa anigu kama xoogina, isagaa soo dirayey. Waa ta reerkoodii markii arrintii ay maqleen oo reerkayga xitaa ay xanaaqeen, oo hooyaday iyo walaalahay iyo aabahay bay igu dhaheen ninkaa kuguma arki karno, ninkii shalay ku lugooyey, Inaad haddana markaad Yurub tagtay aad haddana, maxaan ku dhahdaa, dhahdi isagii baa guursanaya. Aabbahay dhaho kuumana guurinaya habeen iyo maalintoona. Reerkii inay dagaalkii ay bilaabaan oo ay weliba islaantii ay bilowdo inay sixirkii iyo wixii ay samayso, Royalow, ay hooyada iyo aabahayba ay labadiiba xanuunsadeen, oo hooyada iyo aabahayba subax iyo habeenba ciraash la geeyo, oo reerkii oo dhan ilmihii waxbarashadii ka wada hadhaan, oo wiil noo shaqaynayo markaa Nairobi ka shaqaysanayay uu shaqadii ka yimaado guriga kusoo ururo. Laakiin reerkaygu markaa process bay ku jiraanoo meel fiican bay maraysaa. Reerkii xaggaasay dhibaatadii nooga wadaan. Aniga isagii waanu israbnaa, guri baanu ku wada noolnahay. Aabahay waxaan la hadlay adeerkay aabahay ka weyn, wuxuu ku yidhi, "Aaba, aniga ninkaasaa rabaa, haddana wuu ila joogaa, qol baanu iskugu nimi." Dee wixii ka dhici lahaa halkaas, aabahay hadduu isu kaaya diido, adeero aaba nagala hadal, isu kaaya meheri.
Qolka haddii kale wax kala ka dhacaya, ka dhacba kolley.
Haa.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay iimaanka idinka qaadi idima dhihi karo, laakiin hablow, annagu waa yaabanahay haddaan raggii Soomaaliyeed nahay. Ilo idinkoo keliya tama yaabanidin, ma ogtahay? Annagana qumayooyinkan oo kale oo idinku dhex jira baana helay, soo ma ogdin? Muxiidiin hadda wuu yaaban yahay, Codlibax waa yaaban yahay, Fu'aad waa yaaban yahay, Cali waa yaaban yahay, Cabdiraxmaan waa yaaban yahay, Ciise waa yaaban yahay. Waanu yaabanahay. Hadday idinku keligin yaabantihiin, annaguna waa yaabanahay. Waxaanoo kalena haysta waa in adeerkee lacagtiisu waa xalaal weeye, in adeerkaad nagu kiciseen. Ku soco.
Waxaa dhacday, kuma jirin inay mid ku jiraan male. Hooyana waxaa dhacday markaa in, maxaan ku idhahdaay, halkii uu aabahay yidhaahdo isku meherin maayo, adeerkay uu ku dhaho, dee isku meheri adigu haddaad isu meheris, walaayadii adaan kuu dhiibay. Adeerkay halkaa isagoo wadankii joogin oo Maraykan joogo uu isku kaayo meheriyo, laakiin hooyadii maalin walba telefoonkiisa cod habaara ay kasoo duubto, ay dhahdo, naagtaas adla, maxaan ku dhahdaay, Yurub kuu kaxaysatay, reerkaa ku sixiray, anigu kuma dhalin, wiil keligaa baan kaa dhalay, balaayo Ilaahay ha idinkala siiyo, ubad Ilaahay idinma kala, ay habaar halkaa hooyadii naga soo habaarayso. Ayaa waxaa dhacday, Royalow, inaanu meeshii in muddo ah ku wada noolayn, in, maxaan ku dhahdaay, hooyaday iyo reerkayagiina markii dambe naloo soo qaado oo Canada loo qaado. Markii horeba Canadaan ku jirnay process ah, reerkaygii Canada la geeyey, laakiin hooyada iyo aabahayba waxay noqdeen dad xanuunsan oo xanuunkaas ee, maxaan ku dhahdaa, sixirka iyo balaayada loo adeegsaday, laakiin difaac aada u badan ku jira oo intaa qur-aankii isku wada oo, maxaan ku dhahdaye, lagu talagalay in lagu dilo, laakiin qur-aankii Ilaahay isku daaweynayo, intaa dadaalaya weeyaan. Aabahay hooyada intaa weylaadla waxay leeyihin, ninkaas ka fogow, dhibaatadan nala daba wado hanaga harto, iska daa, Yurub baad joogtaa, waxaad uga baahan tahay male, ilmaadeeradaabaa guur diyaar kuula ah, ninkaas ka caydhi. Annagaan leeyahay asagaan habeen iyo maalinba jeclahay, asagaan u go-aya.
Subxaan Allah, haya.
Royal, Ilaahay ilmuhuna kala siiyey, gabadh baan isku dhalnay. Gabarh markii aanu Ilaahay nagu irsaaqay, waxaa dhacday, Royal, oo nolosheedu way iska fiicnaatay. Asaga lug waxaa loo geliyey, maxaan ku dhahdaa, macbila, wuu iska shaqaystaa. Sharcigiiba labadayadiiba noo soo baxay. Sharcigii markuu noo soo baxay oon muddo aan wada nool nahay oo halkaa cunug aanu haysano, nolosheedu aanu isku faraxsanahay, aan guriga guri ka yar weyn aanu, maxaan ku idhahdaaye, u guuray, hooyadii reerkoodii oo qaxoontigii weli jooga aanu labadeeduba biil u dirno, uu laakiin ay xiriirkii ka goosteen oo lacagta xawaalada loo dhigo, xawaalada unbay ka qaataan. Ayaa waxaa dhacday inuu dhaho, maadaama aan sharcigii hadda qaatay, waxaan rabaa inaan soo fiiriyo hooyo, inaan kasoo duceysto, inaan, maxaan ku idhahdaaye, aan soo cafiso, waan sidaas, maxaan ku dhaha, waan kuusoo laabanaya, uu iga soo tago.
Haye, isagoo lugtiisii la laabtanaya.
Haa.
Balaa kuu soo laabto kaaseeto. Haye.
Wuu iga soo tegey, Royal, oo markuu iga soo tegay wuxuu sameeyey, markuu iga tegay show maba uusan aadin Africa ee Royalow, meel kaluuba asagoo sharcigiisii watuuba ka degay Maraykan, halkaasuuba iska dhiibayba.
Haye guys, lifeka lama arkaa la leeyahy.
Maad like-ta saartaa intiinaan saarin, idinkoo mahadsan.
Ninkii markaa igu yiri Afrikaan aadayaayo, hooyaan kasoo ducaysanayaayo, dacwad baan usoo furayaa. Wuuba ka tegay Yurubba, wuu ka gedistay, Americuuba iska dhiibay. Waxaa dhacday America markuu iska dhiibay, Royalow, ninkii telefoonkiisi waa ii bixi waaye, warkiisi waa waaye, WhatsAppkiisi waa layga baloogay. Reerkii haddaan waco, markii aan isu sheegaba dee telefoonkii baa laygu jiraya, habaar iyo cay baa layga horkeenaya, iyo wiilkaygii dee wuu kaa tegay, maxaa ku daba dhigay?
Allahu akbar, haya.
Muddo, Royalow, 10 sano ayaan inanteydii korsanayay oo 10 sano ku dhawaado inanteydii weynaatay, iskuulka iska barato, anigii naag la furay iyo naag la qabatoona aan ahayn. Reerkaygii weji aan ku dhaho ninkii saasuu ii galay oo meel aan u aaday ma garanayo, waan garan waayey. Asaga reerkiisii dee xiriirba nagama dhexeeyo, habaar iyo cay baa layga horkeenaya qofkaan weydiiyaba. Ayaa Royalo markaa waxaan raadiyey inan markaa arrinteeda la socotay oo reer aan daris ahayn oo ayagana ay qaraabo ahaayeen, oonu iyadana saaxiib ahayn oo iskuulka isla wada dhigan jirnay, oo reerkaana ay qaraabo ahaayeen oo Maraykan joogta, ayaa lambarkeedii la iisoo helay.
Haya.
Inantii markii aan waraystay waxay igu tirinaa ninkii wuxuu joogaa Maraykan, Maraykan baan ku arkay isagoo rafaadsan, isagoo sharci la-aana, maxaan ku dhahda, ayaan Maraykan ku arkay oo sharcigii halkan intuu halkan iska dhiibay uu sharciga usoo bixi waayey. Reerkoodiina way yimaadeen, gabdhihii walaalihii qayb baa ka timaaday, reerkoodii buu la noolyahay, halkaasuuna joogaa.
Haya.
Waan baxay marka aniga inantaydii xilligii fasax ayaanu baxnay, waxaan tagnay Canada. Reerkaygii, hooyada iyo aabaha iyo halkaa joogaan u tegay. Inantaydii baan halkaa uga tegay, Maraykan baan tegay. Maraykan markaa waxaa jooga adeerkay iyo dad badan oo faamilkayga, inankii aan laysiin jiray oo markaa reer leh oo meesha gabadh kala guursaday oo degan, dad badan oo faamilkaaba, maxaan ku dhahdaa, jooga. Halkii baan tegay, ninkii baan ka raadiyey. Royalow, waan helay ninkii oo waxaan helay, maxaan ku idhahdaaye, dee nin socdo oo shaqaystuu ahaa markuu iga tagee, wheelchair lagu wado oo miyirkiisii oo dhan uu si kala noqday oo nolol adduuniya mid aakhiratoona aan ku sugnayn oo gabadh walaashiisu ay hayso.
Yaa.
Ninkii oo xanuunsan oo wheelchair lagu wado oo gabadh walaashiisu ay wado oo iyadu ay lacag ku qaadato, ay guriga ku hayso, yacni hayntiisa ay lacag ku qaadato, ayaan u tegay, laakiin la qaabilay oo wadanka sharcigiisii wixii la siiyey, asagiina caafimaadkiisii dee uusan fiicnayn oo waxbaba xitaa kala garanayn.
Bal yaabkan idinku aagayaa markaagan. Haye.
Wixii markaan soo arkay, gabadhii walaashiis ahayd markay ogaatay inaan ninkii raadinayo oo dushaa layga tusay oo aan arkay, waa maxaan ku idhahdaaye, tiibaa noo sheeg, anigiina xag bay iiga geysay, iyadiina xag bay uga sheegto, tiri naagtii ayaa raadinaysa. Halkiiba, maxaan ku dhahdaye, gurigiiba isugu kaaya ballamisay anoo tii u tegay oo dhahaya ninkan sidaan uga qaadaa meesha, ninkan, maxaan ku dhahday, xanuunsan inaan daaweeyaan rabaa, ilmahayga aabihii waaye. Ayaa, maxaan ku dhahdaa, tiiyoo socota noo timi, waxay igu tiri walaalkay adaa saa ka dhigay, weli waa daba socotaa, waan ku dacweynayaa, haddii kale magaaladan iskaga tag, amaana noo sii.
Waa macquulna saa ka dhigtay because of maxaa ku daba dhiga orana. Ilaahay yo ninkaa caawa kasoo hadashiiye. Waa macquulna adigu saa ka dhigtayba, maxaa ka daba socotaa? Haye.
Waan soo tegey, Royal, oo markii aan soo tegey reerkaygii baan u imaaday, aniga gabadhaydii waa iska soo laabanay. Inantaydii mar walba waxay tiraahdaa hooyo waxaan rabaa aabahay, hooyo waxaan rabaa, maxaan ku dhahdaayey, inaan faamilkaygii baan u baahanahay. Mar walba oo, maxaan ku dhahdaye, aan la xiriirsi isdhaani, waxay leeyihiin adiga iyo ilma aad dhashay toona ma rabno, anagana wiilkaygii waa nin xanuunsan, adigana kuma rabno.
Haye.
Waxaa dhacday in la kaxeeyey oo loo celiyey Soomaaliya la geeyey. Soomaaliya markii la geeyey, Royalow, in maxaan ku dhahdaye ay hooyadii kaxaysatay oo, maxaan ku halkaa hooyadii weliba iyadoo halkaa weli joogta qaxoontiyadii inta loo geeyay ay Soomaaliya Ciraaj iyo waxay, maxaan ku dhahday, ay geyso wixii markaa ay annaga reerkayga ay u sameynaysay uunba asagii ku laabtay mooyaane, wax annaguna aanu u sameynay ma jirto. Annaguna sixir iyo waxaaba ma naqaanaba. Reerku ayagaa waxaas, maxaan ku dhahday, ka shaqeynaysay oo hooyada iyo aabahayba kusoo weerartay. Marka anigu markaa waxaan aaminay oo dadkiina ii sheegeen inay waxay markaa anaga noo soo waday iyadii ku laabteen. Inankii warkiisi waxaa igu dambeysay isagoo Soomaaliya jira. Muddo kadib baa Royalo isagoo intii Soomaaliya lagu soo ciraashiyey xoogaa caafimaaday ayuu Yurub yimaaday, isagoona raadinayuu yimi. Wuu isoo raadiyey, wiil walaalkayuu telefoonkeygii kasoo qaatay oo aabahay dhalay. Wuu isoo raadiyey, wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri: "Waan xanuunsanaa 10 sano, dad waxaan kala ogaa ma lahayn. Haddana waa la ciraashiyey, ma garanayo wax laygu sameeyey. Waxaan rabaa inaan, maxaan ku dhahday, ilmahaygii aan arko."
Haya. Ya.
Waxaa dhacday markaa in sidii aanu ku markuuna soo raadiyey ana aan raadiyo, aan keeno xaafadaydii, aan gabadhiisi yareed aragto, oon anagii dee ku faraxno, oon aada u ooyo, oon ku farxay maadaama isaguu caafimaad qabo u yimi, intaana aan isaga sugayay, aana nin kale weligay la hadal.
Imise sanaa sugaysay markaa? Walaalo, waxaan qudho qudho intaad iga dayso, imise sanaa sugaysay?
Waxaan sugayaa 10 iyo dhowr sano markaa, 13 sano ay ku socotaa, Royal. Inantaydii baa dugsigii saray dhammaynaysaa.
13 sanaa sugaysay?
13 sanaan sugayay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in 13 sano kadib oo ninkii noo yimaado oon halkii ku midowno, ayagoo weli reerkoodii ay habaar iyo, maxaan ku idhahdaaye, weli, maxaan ku idhahdaa, hooyadii ay leedahay: "Meeshii shalayta lagaa sixray, meeshii aan kaa daaweeyaad ku laabatay, habaar alla kugu rid." Inuu markaa sharcigiisii intuu dowladda Ingiriiska uu u tago, uu dhaano: "Wadankan aan ku lahaa, maxaan ku dhahaa, sharci, halkana wadankayga sharcigiisii baan rabaa." Uu sharcigiisii oo markuu halkaa tegay laga tuuray uu u dacwoodo oo dowladda baasaboorkiisii ay siiso, halkii aanu qoys midaysan aan ku noqono, dib u midowno. Royalow, markii dee faamilkii arkay inaanu laba qof oo kala hadhayo oo 13-kaa sano aniguna aan taagnaa, isagu uu xanuunsanaa, dhibta uu marayay, ayay faraha naga qaadeen. Nolosheedii baanu halkii kasii wadanay. Wax awlaadi hadda nooma joogto oo inanteedii oo hadda waxaa noo joogta dhowr iyo 20 sano jirta. Marka qisadaasaan idinla soo wadaagay, ayay gabadhaasi tiri, Royalow.
Hadda ninkii way wada joogaan?
Ha, way wada joogaan.
Haye.
Waxay wada joogaan. Weliba waxay tiri isagoo lugtii waagi laga gooyay mayo, lugta kalena aysan shaqaynayno, xanuunada iyo wixii ay ku dhufteen. Marka waxay tiri, waxaan qisadan uga dan leeyahay in meesha waalidku raalli idinkaga yahay gabdhuhu iyo wiilalba ay, maxaan ku dhahday, ogolaadaan oo talada waalidkooda ay ku qancaan, aysan gacan dhaafin waalidka. Halkaa inan baanu Ilaahay, maxaan ku dhahday, nagu irsaaqay baanu iminka awlaad ka dhowranaa, waanu isku qanacsanahay inkastoo rafaad badan soo marnay. Marka halkaasaan kabihii ku bixinayaa, waana idin salaamaya.
Walee waa yaab, walee iyo bile iyo talee waa yaab. Horta waaba waliye. Hadda wixii caawa dhan madaxa xanuujinay ma wada joogaanba. Maxaa dhahaa markaa way what I can say, Soomaalidu waa nawaaleysaa ya. Almost 20% Soomaaliku sixir bay adeegsadaan. Ha, sixirkay adeegsadaan. Dad sixir aa dhibaatada u geeya, no, dhibaatada ugu badan sixir baa u geeya. Okay guys, waxaan ka faa'iideysanaynaa sheekadii xalay socotay ee Faadumo intaanay soo gelin. Sheeko kale waxaa socotay Xasuusiya ay Asma ka sheekaysa socotay, soo maaha? Sheekadii Faaduma ay ka sheekaysay xalay, inantii maxaa magaciisa? Xasuusiya magaciidda. War magacii xasuusiya, ra'da ka kacayay. Rakaabiyana mu hayn, muxuu ahaa? Rikaatana mu hayne. Rakaabiyana mu hayne, muxuu ahaa? Macaaniyey maaha. War sheekadii xalay macaanka badnaydaan sugina caawa, magaceedii sheega, magaceedii xasuusiya. Ina rarayana mu hayn, muxuu ahaa? Xasuusiya magaci. Ina Kaari, Ina Kaari, ha, Ina Kaari aa horta gelaynaa. Intiinaan Ina Kaari gelin, waxaan rabaa sheeko kale iyaduna xalay waxaa jirtay Asma Baray ka tagtay oo meel kufsi ku dhamaatay baa jirtay. 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo baartiyaa ka sheekeynaynaa sheekadaas. Kadibna sheekadii Ina Kaari baan gelaynaa. Qofka aan sheekada Ina Kaari dhegeysan waa albaab garaacii Maryarunu sheegi jirtay, albaabada la isu garaaca. Yaa qofkii aan sheekada Ina Kaari ama Shamse dhegeysan, hadda ha sii dhegeysto. 30-kaa daqiiqa kama soo gaarsiin karaba. Sheekadaasaa gelaynaa. Anyway, diyaar ma tihin? Faadimo fiican waxay tiri, membershipka maxaad u cancel garaysaa? Walaal, ma cancel garayn. Xalay meel fartiga kaga dhacday fiicanay. Marka hadduu kaa xumaaday, bal waa la hagaajinayaa, weli shaqaa socotaa. Alla, sheekadaa dhegeyso, sheekadaa dhegeyso, sheekadaas. Laakiin part one iyo two dee soo dhegeyso, saad u fahmaysaa. Markaa codli waaxow, sheekadaas inaba caadi maaha. Waa sheeko aan inaba caadi ahayn, laakiin sheekada